Intuu gacmaha ku qaato waxba baa layga yaacaya inuu ka dhicinayo door ayuu ahaa. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Caqligiinu marka waxa weeye idinku dadka biniaadamka maskaxdu kaga jira ee calooshu idinkaga jira, xagga dambu idinka soo gala, xagga dambena waxaa loogu tegaya waa la ogyahay, wasakh iyo nijaas baa loogu tegayaa caqligiina. Laakiin ujeeddada aad ka leedihiin anaa idiin sheegahaya, danta aad ka leedihiin, garashadiinna, danta aad ka leedihiin waxaa weeye af baad rabtaan inaad waddan ku qabsataan, af baad rabtaan inaad rag ku bajisaan. Ragguna waxa uma jecjo. Nimankan waa niman Daraawiish, gaalo waxaan ahayn lamayna tirsan jirin. Niman cararahayo oo Dhulbahantaas waxaa ku cararahayo oo hadal aad wax ku yeeli maaha, ama miidiyaha taagnow ama hilibkii iyo foostadii ilaan waan aqaanaa oo miis baa Hargeysa hilibka geela laydinku daadiyaa barqinka markaad cuntaan ee caqaar soo qaadataan baad miidiya timaadaane. Waxa aan beenta idiin sheegay iyo khiyaaliga ah ee aad naftiinna u sheegteen, rag markuu isu yimaada arrintiitaa way ka duwan tahay. Maxaana la yidhi? Ninka inagubeedka ah futadiisa irbadu ma marta marka hore, maamada mar walba waa soo qaataa. Rag markay isqabtaanna 100 ritoo geedaa futadiisa martaa la yidhi ninka inagubeedka ah. Macnihiinu marka waa middaa. Dagaalkaasu yuuna idinla xumaanin. Dhulbahante waa soo ordahayaa waxaydaan u dhihin. Waxaan idiin sheegayaa Iidoorow oon cod dheer idinku leeyahay, caqli idinkuma ogeyne, oon idin leeyahay abrihiinna yaacahaya. Iidoor baa tihiin ama urur Samaale ahaada, Iidoor baa tihiin, annaguna Daarood baanu nahay. Haddaad Iidoor dagaalka ku soo gasheen, Daarood baan ku gelaynaa. Haddaad iska kaana celin weye, haddaad iska kaana celisaan oo waxa aad sheeganaysaan eed miidiya ka sheeganaysaan ay run tahay, Garowana soo taabta, Jigjigana soo taabta. Haddii ay taasu dhici weydo, annagaa dekadda Berbera inoo ballan ayaa Hargeysadaad ku faaraysaan. Iidoorna intaasaan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Daarood Ismaaciil hal baan leeyahay. Gaaladu waxay dhahdaa "Stitch on time saves nine." Stitch on time saves nine. Guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, guluuska marka uu kaa go'o shaatiga, haddii aad markaba samayso guluuskaas, kuwii kale ee gu'i lahaa, sagaal kale oo gu'i lahayd buu badbaadinayaa. Macnaha ereygu waa intaa: stitch on time saves nine. Ujeeddadan kale maxay tahay? Mar walbana anigu fikirkaa waan taaganahay, mar walbana fikirkaa waan taaganahay, waana taagnaa. 9 bilood baa xabadu idinku socotay Dhulbahantow iyo Hartiow. 9-ka bilood dagaalkii idinku socday, carruurtiina maatidiina la leynayay, Iidoor idinkoo jabiyey oo wuxuu haystayna qaatay, Burcana barqin derderi kara oo Burca laga qaxayo baad dhahdeenayna halkaa u dhaafin, which is biggest mistake oo aad samaysay, khaladka u weyn aad samaysan bahayd. Laba gaataba haddaad istaagtaan ama Burco aad soo taabataan, taariikh iyo in lagu gorgorto waa dhulkanaga nooga kaca, nabadgelyaan keenaynaa bay ahayd, oo Habar Jeclo ay buurteedii fuusho. Imisaa ka soo wareegtay? Waa hal sano oo kumbuleeda intaa Iidoor uu hub urursanayay. Waad sugayseen, intaana diyaar baad ahaydeen. Macquul miya? Maya. 24-ka sac waxaa la leeyahay nabad nagaga joogo, idinma soconno, idinma soconno, waana lagu soo duulay, jamhuuriyaddii baan difaacaynaa. Jamhuuriyadda aabihin wasa iyo dabaacayuunka idin dhalay, jamhuuriyadda ma iyagaa leh? Ma Daarood ba iyagoo Idoora dhulka qaadan karaan? Jaamac Madoobow, nin raga ma tahay? Waxba kommentiyada aniga igu caayina. Nin raga ma tahay? Waan ku soo qabanay. Ma doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Xiniya ma kugu jiraan? Nin kale suufka soo qaado, suufka soo qaado dumarka inaadan macaan. Anuu ninna hadal loo qariyay ama isqariye maya ama mowqifkiisa bedela. Nin raga oo xiniya ku jiraan, 9 bilood baad ku dhashay, anna 9 baan bilood baan ku dhashay. Sida naagaha commentiga ha igu caayin, ha kusoo qorqorini. Waan ku soo qabanaya laafka intaad soo istaagta. Ma wada doodi kartaa? Ma hadli kartaa? Iyo doorkaad ka hadlaysiya abra ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartaa? Nin abkii ogaaday oo aarsan baan ahay, ninka ila biyeele soo maraan oo man baan ahay, afdhabaandha wiilka iyara aamusaan ahay. Rag markaas qabataan inaad dhumataan caadadiinna weeye, waana isnaqaanaa. Nin reeraha annaga ah, laba nin reeraha annaga ah baa dhaanto, ninna khatar buu ahaa, Faragub baa lo odhan jiray.
Ninna waxaa la odhan jiray Kiilaya. Labada nin, laba nin roogaas magan ay ahaayeen. Ilmadeer waxaa la yidhaha waa isxabanaya, waa isxabaalahaye. Labada nin Faragub ninka qoraxa ay ugu haystay dhaantadu ahaa. Faragub baa wuxuu ninkii la odhan jiray Giilaya, nin la yidhahdo reer Dalala baa wuxuu yidhi, waan caayahayaa ninka 30 wiil oo ilmaadaradii hubaysan intuu soo diyaarsaday buu yidhi, markaa ninka caayo gabdhaha intaad laabta ku dirtaan intuuna soo ridan gabdhaha kala caydhiya. Wuxuu yidhi qurquraalo gababayona qowl la yidhaahdo qaalidaa kora joogo qunkii u hiloobay qaalilaa nashayn haddii laysku qabaaba qallacu ku dayo qalku boodhu daraa. Labadeenna qudhood yu qaabkoodu ahaa. Hadduu qaabku xumaada qudhaan kuu jaray caawa ee walba saasay qolay adna noo qalbi raac. Gabadhii markuu intaa yidhi yaa gabdhihii shafka lagu diray, markaasaa la kala caydhiyey. Faragub baa ku soo hadhay. Faragub waxaa weeye ninkii yidhi sida miigga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka, sida miirka miigga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka baa dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meel oo madalkaa qoraxaya iyo inta ay moolka cabaysa anigaa ka mas-uula. Ninka aan maase ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka miigto yaa musqushaa lagu tuuri oo haddana wuu macna beeli macdireeyo milga adna iyo marxabee. Markii shafka lagu diiray yuu wuxuu yidhi masiibiyo walba waxaasaa noqda milgay leymari waa wuu dareemay meesha inay shirqoolahay. Ujeedadan kale maxay tahay? Idorow waynu surrannahay. Haddii aad dagaal cilaamiseen oo laydin kari waayey, ila waa laydin kari laayahay oo Dhulbaanta laydinka kari laayahay oo habrihiinni laangaabka ahaa ee labada magaalo deganaa Daarood laga kari laayahay, welcome, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Ninka Daarooda nin dhaqaala kaga qayb qaata iyo nin gacan kaga qayb qaata iyo nin xoog kaga qayb qaata aan ka qayb qaadanin een difaacin Dhulbaante een Iidoor kaba leeg u xidhanow nasabka biyaha Daarood mati. Hadalku ma dhan yahay? Meeshuu dooni baa jooga ninka Daarooda ee aan hawshaas xubinta uu ku leeyahay qaadaninow Daarood mati. Taana waxaan kaga gudbahayaa intaasoo Daarood waan la hadlaya. Daarood waxaan idin leeyahay, stitch on time saves nine. Maalinkaa haddii ay dhici lahayd intaynu iswada raacno inaynu Iidoor wuxuu haystana soo raran lahayn, Berberana aynu soo raran lahayn, ma taagnaateen arrinta maanta taagan. Waa stitch on time saves nine. Waqtigii loo baahnaa guruska inaynu tollo ma aynaa tolin, laakiin wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodha buu yidhi. Haddana way taagan tahay. Haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Ya haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Jigjiga kuwa joogana ha dhaqaaqeen oo ilaa Hargeysa ha u dhaqaaqeen, kuwa bari iyo ilaa iyo Puntland iyo ilaa Sool iyo Sanaag joogana ha dhaqaaqeen. Idoor kaba leegaynu u xidhno. Aniga go'aankaygu waa midkaa, waana midda ayna ka fursanayna. Horeyna waan idin idhi, berigii horena waan idin lahaa 470 nin oo maxaabiista waxaad usoo qabsateen. Ma UN baa tihin idinku? Ya ma UN baa tihin? Kuwa xunxunka ee reer Sugulle ee reer Sugullaan ahayd ee meelaha ka soo dhawaaqayo, innagaa isuran, innagaa isku wajahada, innagaa inoo taalla arrintaasu. Ha soo qaxina reserve areana, sidiina ha ka qaxina. Ilaan markay laxbad aynu isku ridno waa naqaanaa, waa qaxnaa, waddanka waad ka tagtaan. Dhulka aad daaqaysaanna walla idaan daaqayn, walla inaydaan daaqayn, walla dhulka aad daaqaysaan ee reserve area ee intaan Axmaaro ku jeedna aad daaqayseen ee nabadda ku daaqaysaan, walla colada hadday dhacdo inaad daaqayn. Mana hanjabayo, mana baanahayo anugu liq ya. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay nimanka Iidoore meesha ku jira ee caytamahaya ee komanta ku dhiiglayaasha. Su'aashaydu waxaa weeye, ma rag baa tihiin mise dumar idinku? Haddaad rag tihiin oo waxaad sheeganaysaan aad tihiin oo rag markaad isqabataan fuftadiinna ay 100 riti oo geeddaa ayna maraynin, nin Iidoora oo intuu soo qabsada ila dooda oo aanu wax isdhihi karro oo aanu kala xaajo qaadan karro oo aanu wada hadli karro oo isdifaaci kara oo habraha Iidoore lafaha cunahaya difaaci kara ma idinku jiraa? No way.
Car ninkii ugu soo dhaca. Ma jiraa, ma idinku jiraa waas idorow? War nin isdifaaci kara oo doodi kara nin baan ahay, qoodhii xalaalaha 9 bilood baan ku dhashay. Waad faantaan meelaha marka laga hadlayo media, waad ka faantaan, baq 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 baqad dhahdaan, TikTok gooni waad usoo duubtaan, meelahana waad ka caytantaan. Ma jiraa nin idoor oo ila doodi kara aniga? Nin idoor oo intuu sawirkiisa bannaanka soo dhigo hooyadaa iyo khaliishaji ku dhashay isagoo dhiinafka intuu marooriyo aan cararin oo isdifaaci karo oo idoornimadiisa fuulaya ma idinku jiraa? Hadduu jiro, halkan aan kugu sugaaya, anaa idoora dheh, soona qabsa meega. Fulayayo wadnaha ballaadhan ee wadnahoodu aad moodo webiga Shabeelle inuu ka jeexan yahay. Soo qabso kuwa gabdhaha caayahaya ee gabdhaha commentiga ku caayahaya daarooda meesha ku jira ee wiilasha daarooda caayahaya ee aniga ee caayahayo. Rag baa tihiin, rag ma tihiin, dumar dumar dhalay oo caano leh oo maate abaa tihiin. Ukaadi Cabdi Cabdille nin la yidhaahdo yaa yidhi anaa kula doodaya, sida aniga la i arkaa lagu arkaya, isma qarinaysid, soona qabso. Cabdi Cabdille ninka la yidhaahdo soo qabso, tabtaa la ii arka ayaa lagu arkaya. Cayno ma jirto, afxuma ma jirto, waa inaad difaacda reerka aad u doodaysa iyo door. Cabdallow, kaamerada furo, furo kaamerada. Ilaahay maanta mid ii doora waa i tusi karaa. Soo qor, soo qor, soo qabo mar labaad, soo qor. Waad fakatay, waad jartay telefonka. Ii soo qor, anaa kula doodayo ii dooraydhe. Intaa ii soo qor. Soo qabsa ninkii lahaa anaa doodahayo, waan ku sugahayaa. Waa idinka qaadaa inaad arsalaanta kulligeen. War soo qabsan ninkii lahaa waxbaan qabsan hayaayo. Waad jartay mar telefonka, magacaaga uga tegey. Qoraal ii soo qor mar labaad, anaa kula doodahay ninkii lahaayo. Wallaada igu dhici karin, odayla doodi karin, odayla aadi karin. Okay, ii kaadi marka. Cabdullaahi Ducaale waa kan kada, ii kaadi, waa kan kada, waa kan Cabdullaahi Ducaale. Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf. War Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Ducaale, qabso, qabso, qabso. Cabdullaahi Ducaalow, kaamirada waa ku ag taallaa. War maxaa u jaraysaa dee? Arriyaa Ilaahay yaqaananiyo. Maxaa u jaraysaa? Weliga yeelaay wareedhe waraway ninkii. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayow ceebtanada astur baan maqli jiray. Yaa wareedhe, soo qabsa bal. Waan ku sugayaa. Maxamed Axmedow soo qabso, Maxamed Axmedow soo qabso, soo qabso. Maxamed Axmedow wuu cararay. Maxamed Axmed, Maxamed Axmedow soo qabso. Maxamed Axmed meeguu ku ag yaallay, soo qabaa tira ayaan le, qabso. Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, Maxamed ma qabsatid, soo qabaa tira inaadeer. Maxamed waa qabsan weyde. War yaa soo qabtaa? Yaa doodi kara? Idoor isagu ma soo qabsan kara, horaan isu aragnaye. War yaa soo qabsan kara oo kale? Maxamed Axmedow waad qabsan weyde. Waan ku agdhigay meega, mudduu ku ag yaallay. Waan kugu soo celinayaa. Maxamed Axmed Qabso wanku kaa. Okay, ii kaadi, waa kan kada ninkii Cabdi Cabdullaahi. Cabdi Cabdulla qabso. Cabdi Cabdulla qabso. Waa ku ag yaallaa. War waay karaa tire, hadduu ku ag yaallaa, waa kugu celiyey. War markhaati ka ahaada. War Cabdi Cabdulla qabso. Waa ku ag yaallaa weli Cabdi Cabdulle. Ninkaa ay ugu qoran tahay. War waa ikan lahaayo, qabso. Cabdi Cabdullow qabso. War markhaati ka ahaada Soomaali Maxamedey. Waa naga tag, fulayo fulaygu dhalay kaa naga tag. War ma joogaa waxii doona. Okay, daarada waa idiin fasaxaya marka. Maxamed Jaamac arag wareer. War Maxamed Jaamac oo qabsa hadda. Maxamed Jaamac oo qabso. Maxamed Jaamac arag wareer miyaa la dhahaa? Waa jaray. Maxaan sameeyaa marka? Okay, waan ka gudbayaa taa, aan ka gudbo. Waan idinka gudbahaya, waan idin salaamay dhammaantiin Soomaali Maxamede.